Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba Puntland. Madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug iyo weliba taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa si wada jir ah xariga uga jaray xafiiska socdaalka ee Galmudug. Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo soo dhoweeyey heshiis ay wada gaareen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen, kaas oo ay ku wada gaareen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Culamaa udiinka Puntlandna waxa ay masjidka Arrawda ee magaalada Boosaaso ay ku qabteen nadwo ku saabsan sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Gaalkacyo iyo weliba waxa ay ka hadleen abaaraha ka jira dalka. Magaalada Garowana waxaa lagu soo bandhigay buug ku saabsan musuq maasuqa heerka uu gaarsiisan yahay Puntland. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC. Daawadayaal, goorna waxaa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale.